Reer Majeerteen la dhaha kama hadlayn, gobol Mudug la dhaho kamaanan hadlayn. Dadkan wada gargariirayo oo u malaynaysa laleemada inay qabaan oo wada ordaayo. Fahiimo Quuja haddaysan xubin muhiima lahayn, maxaa la harsan la'diin oo la hoyan la'diin? Maa iska aamustaan? Maxaa idinka wada qaylisiiyey? Maxaa hurdada iyo hoyaadka idiin diiday? Maxaa baarlamaankiini maanta bannaanka isugu soo saaray? Maxaa ereyga B iyo Q iyo C u isticmaasheen? Maxaa lala qaylinaya? Halkaasaa lagu imaanaa, qolaa lagugu imaanaa, jag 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 jag. Doodeennu waxay taale maanta, Fahiimo Quujo maxaa ku taqaanaa? Fahiimo Quujo waxaan ku aqaanaa gabal hadiyeeyad ah, xaawataaka ah. Markay kursiga soo fadhiisatay ay tiri: "Jaamac Siyaadow, dagaalka waa inaa gashaan, xerada ina Cambaashe waa in la weeraraa, wadada waa in la furaa." Subaxi waagu markuu baryay, Jaamac Cambaashe lagu dhardhaaray, banaanka in loo saaro Jaamac Cambaashe. Odaygii adeerkeed ahaa la dilay, banaanka loo qaxiye. Maalintii dambey tagtay, ina diyaaray u tagtay, hubbay ka soo qaaday, way soo baxday, baabuur bay ku dhex barooratay, gooja cadday qabatay, ul bay qaadatay. Annagu xaawataakadaas nool baa u naqaanaa. Way dhaqaajisay, Xamar bay tagtay. Gabdhaha la mid maaha gabadhan. Xataa gabadhan taalantiga go'a shaalka dadka in la huwiyo iyadaa keentay. Reer koonfurka maysan aqoon taalanti in oo go' la huwiyo dadka. Xamar bay tagtay, maray tagtay, go' shaalay qaaday. Xamse Cabdi Barre oo aan rabin xataa inuu imaado Laascaano qasab bay ku keentay. Taaladii bay dhaqday, dhulkii bay dhaqday, jamaahiirtii bay u yeertay. Xamse Cabdi Barre cabcabsanayay keentay, jug Laascaanay keentay. Waxay keentay Xasan Sheekh Maxamuuday keentay, jak maamul bay ka dhistay. Firdhiya oo aan la rabin oo Dhulbahantoo dhan naceen bay soo ceshatay. Gabadhan waxaa waaye jookarka Laascaano waa iyadaa waxna diidi karta, waxna ogaadana. Gabadhan waa gabar Jaamac Siyaadoo reer Warsame ahoo ree Cale, ree Hebel Deera waay. Waa gabadha ilaa Yagoori, ilaa degan Laascaano, ilaa dhulkaasoo dhan naa gabadha degan waay. Hadday dhahto Dhulbahantoo ka baxa Laascaano, way ka baxayaan. 15 sanaba qaxooti bay ahaayeen Dhulbahanta, Laascaanana way ka baxeen. Wiil ina Cambaashe la dhahaa ka talin jira, ina Jabuutaawi waa ka talin jira. Dadka horta waa inay saa aqbalaan. Shalayna ina Jabuutaawiyi systemka isdagaalay, jaad bay isku yara qabqabsadeen, dowlad iyo shacabkeedu kacdoon dhacay bay ahayd. Fahiima waa hooyo boqolaal wiil oo reer Laascaano ah bay iyadoo hayn jirta, ay gacanteeda ku hayn jirta. Firdhiya iyadaa kaga dhow. Ta kale, Fahiima xogag badan bay haysaa. Waxay haystaa dooda Xamartaaley og tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo aragtidiisay og tahay, Ismaaciil Cumar Geelle xog ka haysaa, waxay xog ka haysaa.
Horta sir badan waa u sheegay Somaliland, sir badan waa u haysaa.
Xataa waxay haysaa rasaasta ay haystaan, xataa rasaasta ay haystaan inta ay tahay bay sheegaysaa, inta beriya dagaalka geli karaan bay sheegaysaa, meelaha dhaqaalaha uga imaaday bay taqaanaa. Fahiima waa halgamaa walaal, waa xubin adag oo lafdhabar ah. Hadda dekad Boosaaso kama hadlayn, reer Majeerteen la dhaha kama hadlayn, gobol Mudug la dhaho kamaanan hadlayn. Dadkan wada gargariirayo oo u malaynaysa laleemada inay qabaan oo wada ordaayo. Fahiimo Quuja haddaysan xubin muhiima lahayn, maxaa la harsan la'diin oo la hoyan la'diin? Maa iska aamustaan? Maxaa idinka wada qaylisiiyey? Maxaa hurdada iyo hoyaadka idiin diiday? Maxaa baarlamaankiini maanta bannaanka isugu soo saaray? Maxaa ereyga B iyo Q iyo C u isticmaasheen? Maxaa lala qaylinaya? Halkaasaa lagu imaanaa, qolaa lagugu imaanaa, jag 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 jag. Doodeennu waxay taale maanta, Fahiimo Quujo maxaa ku taqaanaa? Fahiimo Quujo waxaan ku aqaanaa gabal hadiyeeyad ah, xaawataaka ah. Markay kursiga soo fadhiisatay ay tiri: "Jaamac Siyaadow, dagaalka waa inaa gashaan, xerada ina Cambaashe waa in la weeraraa, wadada waa in la furaa." Subaxi waagu markuu baryay, Jaamac Cambaashe lagu dhardhaaray, banaanka in loo saaro Jaamac Cambaashe. Odaygii adeerkeed ahaa la dilay, banaanka loo qaxiye. Maalintii dambey tagtay, ina diyaaray u tagtay, hubbay ka soo qaaday, way soo baxday, baabuur bay ku dhex barooratay, gooja cadday qabatay, ul bay qaadatay. Annagu xaawataakadaas nool baa u naqaanaa. Way dhaqaajisay.